Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya laba diyaaradood oo kala ah mid rakaab sitay iyo mid nooca loo yaqaano helikobtarka oo isku dhacay hawada magaalada caasimadda dalka Mareykanka ee Washington DC. Diyaaradaha ayaa waxay kala ahaayeen American Express oo saarnaayeen ilaa iyo 60 ruux iyo mid qumaatiga u kacda oo sitay saddex ka mid ah ciidamada Mareykanka. Hay-adaha gargaarka degdega ah iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan webiga Potomac iyo goobo kale si loo helo dadka diyaaradaha saarnaa oo halkaasi ku qubteen. Wararka u dambeeya ayaa waxay tilmaamayaan in la helay meydka 18 ruux, welina waxaa socda baadikoob kale iyadoo la laayahay tiro dad ah oo intaasi ka badan. Dowladda Mareykanka ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada iyo soo degista garoonka weyn ee Ronald Reagan, waxaana la filayaaba in saraakiisha gargaarka ay warbaahinta la hadlaan goordhow.